Ten Hag waxbuu dhisayaa. Sanadkii tegay kaalin saddexaad ayuu ku dhammaystay horyaalka. Sanadkanna diyaargarow waaliya ayuu ku jira, inkasta oo saddex ka mid a lixdii kulan ee diyaargarowga sanadka cusub ahaa laga adkaaday, haddana waxa uu buuxin ku wadaa boosaskii uu ka dhutinayay xilli ciyaareedkii tegay. Waxa uu soo qaatay Onana oo goolyari ah. Falanqaynta tayadiisa commentiga koowaad ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxa uu soo qaatay Mount oo isna faalladiisa faallooyinka aan soo dhigay. United sanadkii tegay oo dhan waxa ay dhalisay horyaalka 58 gool oo keliya. Waa in ka yar inta ay dhalisay Tottenham oo kaalinta toddobaad ku dhammaysatay 71 gool. 7 gool oo keliyana waxa ay dheereed inta ay dhalisay Leicester City, 51 gool oo kaalimaha ugu hooseeya jadwalka ku dhammaysatay. United muddaba waxaa lala xiriirinayay inay soo qaadanayso Harry Kane, laakiin doonistaas Harry waxa ay uga laabatay waa inuu yahay 30 jir 100 milyan lagu soo qaadanayo, dhaawac ruugaana leh. Badelkiisana waxa ay doonatay 20 jirkan ay hadda ka soo qaadanayso kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga. Haddaba Højlund Haaland kale miya? Haa iyo maya, jawaabtu waa labadaba. Sababaha hoos ayaynu ku ogaan doonaa. Rasmus Højlund walxa badan ayuu la wadaagaa Haaland. Kuwa waa uu uga fiican yahay, wuu uga fiican yahay qayb, wuu uga duwan yahay qayb kale, walxa kalena waxa uu u baahan yahay inuu horumar ka sameeyo. Laakiin su-aashu waa, Manchester ma heshay weeraryahankii ku habboonaa isaga iyo Haaland isbarbardhigoodase maxaa ka runa? Qodobka koowaad, dhalinta. Ninkan dhalintiisu sida loo barbardhigayo ma aha Haaland. 204-tii daqiiqaba hal gool ayuu sanadkii tegay u dhalinayay kooxdiisa Atalanta. Celcelis ahaan labadii ama saddexdii kulan hal gool ayuu dhalinayay, halka Haaland 90-kii daqiiqaba celceliska dhalintiisu ay ahayd 1.17, micnaha hal gool iyo ka badan halkii kulan. Laakiin dhalintu waa meelaha uu horumarka ka sameynayo Højlund sanadba kan xiga. 2021-22 waxa uu dhaliyey horyaalka lix gool oo keliya, sanadkii tegayna 16 gool oo sagaal ka mida uu horyaalka ka dhaliyey. Bisha saddexaad ee sanadkan ayaa looga yeeray xulka dalkiisa Denmark. Kulankiisii koowaad ee Finland waxa uu ku dhaliyey saddex gool. 3 cisho kadibna Kazakhstan ayuu ka dhaliyey laba gool, Sloveniana hal gool. Micnaha saddexdii kulan ee ugu horreeyey heer qaran ka ciyaaro waxa uu ku dhaliyey lix gool. Shuudka ama diiradaynta, 1832 daqiiqo ee uu ka ciyaarayay horyaalka Talyaaniga sanadkii tegey waxa uu ah khatar hortaagan shabaga kooxda kasoo horjeeda. 54 shuud ayuu dhanka goosha u laaday. Shaxdan hoose waa meelaha uu ka laaday banooniga. Afar jeer oo keliya ayuu banaanka 18-ka kasoo toogtay, hal ka mid ah wuu dhaliyey, laakiin 50-ka kale waxa uu ka laadaya gudaha 18-ka. Micnaha haddii uu gudaha soo galaba shuudku wuu ku haystaa ayay ka dhigan tahay. Waxa uu shuudadkaas ku dhaliyey sideed gool. Shuudadkiisu 58% way toosnaayeen, waa in ka badan inta uu toosiyey Haaland sanadkii tegey oo haysta 56 gool. Haaland markaad eegto maabka kubad shuudadiisa, isna hal gool oo keliya ayuu ka dhaliyey horyaalka banaanka 18-ka. Dhanka shuudadka waa isku qaab ayay ka dhigan tahay Højlund iyo Haaland. Farsamada weerarka, Højlund boos qaadashadiisa aad ayay u fiican tahay, waa meelaha uu heerka sare ka joogo. Ee kubaddan uu ka dhaliyay Lazio, waxa uu kolka lasoo weerargelinaya banooniga uu joogay bartamaha garoonka, waa lasoo orday, halkay ku dhammaynayso ayaa looga horreeyay daafacyada Lazio, waana laga dhaliyey. La shaqaynta weeraryahan kale, sida haddii uu ku ciyaarayo Ten Hag tashiilada ah afar difaaca, afar dhexa iyo laba weerara, waa nin aad u yaqaana qaab ciyaareedkaas. Mar walba waa nin yaqaana halka uu istaagayo ee uu ku abuuri karo fursadda, sida sawirkan hoose ka muuqata. Baasankiisa ayaa aad u sarreeya baasaska dhaadheer weliba. Halkii kulan celcelis waxa uu sameynayay sanadkii tagay hal baas oo dheer. Toosnaanta baasaskiisa dhaadheerna waa 66%. Baasaska caadiga ahna 90-kii daqiiqaba celcelis ahaan baaskiisu waxa uu ahaa 17 jeer, 75% way toosnaayeen baasaskiisu, halka celcelis ahaan uu sameynayay saddex baas oo horey u socda halkii kulan. Kubadaha diibka ah ama crosseska, celceliska filashada inuu kubad madaxa soo saaro waa 0.76. 90-kii daqiiqaba toosnaanta crosseskiisu waa 30%, waa in ka badan inta uu haysto Haaland oo 22% ah. Mararka uu isagu yahay lambar sagaalka tooska ama Ten Hag uu ku ciyaarayo tashkiilad la mid ah 4-3-3, keligii waa nin maamuli kara weerarka, waayo qabsashadiisa banooniga aad ayay u sareysaa, kontaroolkiisuna wuxuu uu saxan yahay 89% kubadaha dhaadheer. Celceliska halkii kulan waxa uu qabsadaa baasaska dhaadheer 1.78, micnaha halkii kulan laba jeer ugu yaraan, halka Haaland uu qabsaday sanadkii tegay 1.15. Baasaska caadiga celceliska halkii kulan Højlund waxa uu helaa 11 jeer, Haalandna waxa uu helay sanadkii tegay 10 jeer. Højlund dhaqaaqiisu sidoo kale waa heer sare. Karaarka halkii kulan uu sameeyo waa 0.57, waa in ka badan inta uu sameeyo Haaland 0.52. Højlund ma yahay Haalandka cusub ee Manchester United? Goolal ka badan intii uu dhaliyay Haaland ma dhalin karaa?
Ten Hagse horumarintiisa guul weyn ma ka gaari kara?
Good job. Well.